Nasiib daro horta dee madaxdii ugu sarreysay waddanka ayaaba iska aan heshiis ahayn. Dowlad kala qaybsan, dal kala qaybsan, ciidan kala qaybsan, amnigiisa si loo sugaa ma sahlana. Iyagoo iyagii kala qaybsan baa haddana Shabaabna gaar usii qaybsan yahay isaguna. Marka amni maxaad ka sugaysaa? Amni waxaa lagu faani karaa ama maaragtay la tilmaami karaa marka command jiro, laga amro xuduudaha ilaa dhexda, ilaa gobolada, ilaa meel walba amarka lagu bixiyo maaragtay hal fariin. Laakiin waddan wada qaybsan oo kala wada dowlada oo kala ciidankii kala wada jaad yihiin oo iyo even Xamar intaasoo ciidan oo kala duwani degan tahay oo kala wada madax bannaan, aad baan uga calool xumahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in haddii isbedel yimaado waxaasoo dhan ay priority-ga waddanka noqoto.
Haye, sidee u aragtaa dibadbaxyada la sheegayo in mar walbo ee Muqdisho loogu baaqayo, haddana dib loo dhigayo, mar awood lagu joojinayo, iyadoo dastuurku dhigayo in xaq tahay in dibadbaxo?
Dibadbaxu waa xaq, taas dastuurka qodob ka mid ahba sheegaya oo maaragtay waa wax xaq dastuuri ah. Laakiin haddana waa dal dagaalo kala badan, dagaalo xataa dowlado kalea nagu kor dagaalamaya, khatarahuna waa badan yihiin. Marka dadka xaqoodana lama duudsii karo oo lama caburin karo, xaq ay leeyihin weeye. Laakiin taxadarkuna waa muhiim. Laakiin in la siyaasadeeyo ma aha oo loo joojiyo siyaasad. Dibadbax qof cabanaya in loo joojiyo siyaasiyan aniga ilama saxaha.
Waayahay, dhowaan waxaad ku dhawaaqdeen xisbi ama kudlad Aragtida Cusub oo Midowga Musharaxiina ay ku midaysan yihiin. Maxaad kaga gol leedihiin, maxayna tahay xilligan wax kusoo beegay?
Waxaanu muddo dheer baanu horta rabnay inaan sameyno, waktigun baa nagu dheeraaday, qaar baa weli dabada nagaga maqan, taas waay ay dib ugu dhacday. Waxaanu uga gol leenahay, waxaanu aragnay laba aragtiyood oo aada u kala fog. Qaybsanaantan sheegaya faraha badan waxaa ka mid a dee waxaa jiray Midowga Musharaxiinta, annana murashaxiin baanu nahay. 55 musharax ayaa jira, inkastoon keligay gabadh ka ahay, inta kale waa rag. Dhowr iyo tobanka madaxweyneyaasha sharafta leh ay maaragtay wadaan mooye, intii kale oo dham ra'yigoodii ma muuqdo. Waxay la tahay ma sheegayaan, yani waxa weeye waa la qarsoonaa. Marka waxaanu goosanay inaanu qof keliyana, far keliya foor ma dhaqdo, qof keliya hadalkiisuna macno badan ma sameynayo. Marka inaanu tiim kale oo annaguna ra'yigayaga waxaanu ka midaysannahay inaanu dadka la wadaagno iyo miidiyada iyo ummadda oo sheegno wixii qaldan, saasaanu u samaynay.
Maxaad kaga duwantihiin marka Midowga Musharaxiinta ee mucaaradka ah ee la yaqaan ee meel jooga?
Waxyaalahaanu kaga duwannahay horta kala shakhsiyaad baanu nahay oo waa ka kala duwannahay, hebel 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 hebla, saasaanu u kala duwannahay. Waa kow, musharaxiin waa ka midaysannahay. Midda kale waxaan ka midaysannahay in dalka doorasho ka dhacdo oo dalka lagu dedejiyo doorasho oo sidaas ay ku timaado, yacni dowladda cusub ay ku timaado, cid kastoo ay timaadaba. Waxaa kaloonu kaga duwannahay annagu, waxaa jira aaraa laga yaabo iyaga qudhoodu inay ku kala duwan yihiin aan u baahnay halkaan kaga hadlo na waa jiraan oo maaragtay lagu sii kala duwan yahay. Marka dee adduunyada way jiraan axsaabta iyo ururada axsaabta ee badan ee kutladaha iyo meel walba waa ka jiraan.
Waaya, iyadoo aan ognahay Midowga Musharaxiinta dhammaan macalidinka aad ka mid tihiin in midow la yahay, qof walbana shakhsiyadiisa u raadsanayo inuu ku siyaasi tago. Maxaad is leedahay adinka Fowsiyo ahaan dhammaan madaxdaas kuraas raadsanayso waad kaga fursad fiican tahay?
Oh, waxaan kaga fursad fiicanahay waxa aan ma soo marin position, waa soo maray, laakiin ma soo marin position madaxweyne. Waxyaalo badan oo maaragtay la yidhaha qofkaasi waxaasuu soo sameeyey ama waxaas oo aan aniga maaragtay waxaan sameeyey waktigaan soo galay dowladda ilaa aan maaragtay hadda waxaan sameynayay uun mar walba guulo fara badan. Waxaan sameynayay markii aan wasaaradda arrimaha dibadda la ii dhiibay, Mudane Xasan Sheekh ii dhiibay iyo Mudane Saacid, one sanad iyo 2 bilood keliyaan ahaa foreign minister. Guulahan gaadhsiiyey Soomaaliya ilaa haddaa laga sheekeynayaa. Guulahaasoo dhani meel bay ii yaalaan oo cid ila haysataa oo sidayda ahi ma jirto. Waxaa ka mid a guulo kaleon soo sameeyey hore, Jaamacadda Hargeysa oon soo sameeyey. Maanta waxaa laygu yidhi ilaa 100,000 oo dhalinyaro ah ka baxday.
Waqtigan soo furay ilaa hadda waana guul aniga shaksi gaar ii ah, farxad ii ah. Intaasoo dhalinyaro Soomaalida qori iyo dhibaato iyo qaad ku jiri lahayd, maanta inay wadankao dhan ka shaqeeyaan, meel walba, gees ka gees Soomaaliya, meel kasta. Waxaa kaloo dee dheerahay tii ugu dambeysay hadda, baddii maalintii dhaweyto ee iyadana aan maaragtay qayladhaankeeda bilaabay iyo pressurekeeda. Marka guulahaas oo dhan cid igu haysataa ma jirto. Aniga qof ila tartami karo, arrimaha igula tartami karaa ma jiro.